Daawadaha qiimiga badanoo, waa mar kale IM252. Mid ka mid a isbedeladii ugu dambeeyey ee lagu soo kordhiyey WhatsApp-ka ayaan muuqaalkan kugu sheegayaa. Waxaa WhatsApp-ka ku cusub in aad fariimaha iyo wada sheekaysyadaada qofka kale aad ka tiri karto 7 maalin kadib. Tusaale ahaan, haddii aad qof la sheekaysato isla markaana aad on ka dhigato in fariimaha aad ku wada sheekaysataan ay istiraan 7 maalin kadib, fariin kastood u dirto 7 maalin kadibba iskeed ayay isu tiraysaa, ha ahaato qoraal, sawir, muuqaal ama wax kaleba. Balse haddii aad horey telefoonka uu ugu kaydsaday ama telefoonkiisa ugu kaydsaday sawirada iyo muuqaalada aad u dirtay, kama tirmayaan kaydka telefoonkiisa oo keliya WhatsApp-ka ayay ka tirmi doonaan. Haddii aad sidoo kale maamule ama admin ka tahay group WhatsApp ah, waxaad on ka dhigi kartaa adeegan istirista fariimaha, oo groupkaas fariimaha la isu dir oo dhan waa ay istiri doonaan 7 maalin kadib. Qofkaan group admin ahaynna off kama dhigi karo adeegan. Adeegan wuxuu noqon karaa xoogaa yaroo maskax dejina, kol haddii aad og tahay in fariimahaad u dirayso qofka kale aysan ku raagaynin telefoonkiisa, laakiin si kale ayuu u kaydsan karayaa. Xaqiiqdiina way fududahay in aad on ka dhigato adeegan oo ilbiriqsiyo gudahood aan kugu tusiyo. Ila arag. Marka aad gasho WhatsApp-kaaga, waxaad marka hore tagtaa ama aad furtaa wada sheekaysiga qofka aad doonto in aad fariimaha ka tirto 7 maalin kadib markaad u dirto fariinta. Halka sare ee magaciisa ama magaceeda ka muuqdo taabo. Haddiisan kuu kaydsanayna nambarka taabo. Kadibna taabo halka ay ku qoran tahay "Disappearing messages". On ka dhigo markaaba. Continue taabo haddii ka hor ay kuu soo muuqato. Fariimaha, sawirada, muuqaalada ama xog kasta oo aad qofkaas la wadaagto 7 maalin kadib waa istiraysaa, adigoon weliba lagu soo ogeysiinin. Waa intaa un. Haddeer qofkan on ayuu kuu yahay, laakiin dadka kale fariimahooda isma tiri doonaan, oo sidan oo kale ay u baahan tahay in aad on ka dhigato disappearing messages. Intaana ka bixin, dhowr qodob ayaan rabaa inaan ku iftiimiyo. Kow, fariimaha aad u dirto qofka kale waa ay mirqayaan 7 maalin kadib, xitaa haddii uusan furin toddobadaas maalin gudahood. Labo, haddii aad qofkaas horay u sheekaysateen, fariimihii hore ee wada sheekaysigiina ma saameyn doonto haddii aad on ka dhigato adeegan, oo fariimihii dambe oo keliya ayaa tirmi doona. Saddex, qofka kale waa uu ogaanayaa marka aad on ka dhigato adeegan fariin istirista ah, wuuna ogaanayaa si fudud in 7 maalin kadib fariimihiisa iyo kuwaagaba ay istiri doonaan. Afar, ha ku tashan in adeegan uu wax ka tari karo qarinta siraha aad u dirayso qofka kale, waayo sawir ayuu ka qaadan karayaa oo screenshot ah, ama si un ayuu u kaydsan karayaa fariimahaaga inta aysan mirqin ama qarsoomin ka hor. Ugu dambeyntii, fadlan ha ilaawin inaad muuqaalkan la wadaagto asxaabtaada haddii aad ka faa'iiday. Nagu soo bir sidoo kale haddii aadan naga mid ahayn, waan ku soo dhaweynaynaaye. Inta laga gaariyo muuqaalka xigay biidankii, nabadgelyo.